Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameyneyno taxanaha lagu magacaabay Squid Game oo qeybta saddexaad ah ayaan ku bilaabanaynaa maanta. Movie reaction ayaan ka sameyneynaa taxanahan. Waxaan ka hayaa hadeertaan afar qeyb ayaan ka arkay oon af Soomaaligooda aan daawada. Qeybaha kale ilaa laba qeyb kalena waa ay sii dhimantaha, saaxiibayaal. Haddaba waan kala dhigdhigaa, adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Haddii aan wax qaldana ila soo wadaaga, haddii aan wax saxana waaba saxaba. Haddaba part 1 season 3 ayaan daawaday. Sidaan markaa u furay, aragtidii koowaad aanba arkayaba qeybtan koowaad ayaanba la dhacba. Maxaa yeela dheh, waxyaabo badan oosan qeybihii hore oo lasoo daawaday season 1 iyo season 2 qeybihii lasoo daawaday dareen oosan lahayn ayuu leeyahay qeybtan dareenkan qeybtan aan dhehe. Haddaba waxyaabaha ku cajibinaya waxa ay tahay, markii saan aan u furay qeybtii koowaad aan daawado, awalanba waxaan arkay atooraha oo qeybtii labaad ama season 2 ugu dambeeyey kacdoon fara badan suubiyey, asxaabtiisii la laayay, dad kale khayaano ee u maleegeen oo dib loo soo celiyey. Asagoo lasoo suuxiyey ayaa dib loo soo celiyey. Seasonkan qeybtaas saddexaadna asaga ayaa dhammaystiraya, saaxiibayaal. Haddaba sidaan marka uga soo kaco, waxyaabo badan ayaan meeshan ku arkay. Waxaa ka koow ah gabar yar oo uur leh, sidoo kale ayada iyo ninkeeda meesha wada joogaan lama fahansana. Sidoo kale hooyo iyo wiilkeed oo isla socda oo fulayiina ayaa meesha joogo. Xaaladan ma uusan ahayn seasonadii hore, season 1 iyo season 2 xaaladan laguma jirin, feeraha ayaa la iska calkisayay. Haddaba saaxiibayaal, seasonkan saddexaad dareen gooniya ayuu leeyahay. Qeybtii koowaad waxaa loogu gogol dhigayay qeybaha kale geemamka la ciyaara ayaa loo gogol dhigayo. Waa saldhig oo loogu gogol xaarayo isku ballaminta game aan inaba aan caadi ahayn oo wadada kusoo jiro ayaa loo saldhigayay qeybtan koowaad ama part 1 season 3. Markii aan daawanay wuxuu lahay dareen gooni ah, dareen hooyanimo, dareen oo bahalkii waalidnimo, dareen walaalnimo, dareen saaxiibtinimo ayuu leeyahay qeybtii koowaad. Wax gooni ah oo dheeri ah haba yaraatahay malaha, saaxiibayaal. Qiimeynteeda part 1 sidaas ayaan uga baxay maadaama wax saasaan ah oosan lahayn. Haddaba qeybta labaad ayaa loo gogol xaaraya. Marka qeybta koowaad markii ay sii dhammaan rabtay waxaa la isku ballamiyey qeybta labaad ayaa la isku ballamiyey oo meeshaas lagu ciyaarayo ciyaar game ah. Haddaba sidaas markay xaaladda ay marayso, ciyaarta waxaa la ciyaarayay oo fure fure iyo waxaa la isi siinaa iyo midi. Laba qeyb ayaa loo kala qeybinaa. Qeyb waxaa la siinaa midi ciyaartooyda, qeybta kalena waxaa la siinaa furayaal oo albaabka ay ku furayaan, albaabkaasoo aqarkana tegayo meesha lagu guuleystay. Albaabka lagu guuleysanayana saddex furo ayaa lagu furaa. Mid waa triangle ama saddex gees ama sambuus sidaa u taqaaniin, midna waa zero, midna waa visa sidaa u taqaaniin. Visa dadka kashawiitada yaqaano ama kashawiito American ama kashawiito visa sidaa u taqaaniin, visa ayaa la dhahaa. Saddexdaas furo qofkii helo, qofkii helaa waa uu badbaada ayaa la leeyahay. Marka dhar cagaarka furayaasha ayay qaadanayaan, dhar gaduudkana waxaa la siinaa midi. Dhar cagaarka fasaxa la siinaa, waxaa laleeyahay guri walba, qol walba waa inaad raadisiin furihii lagu furi lahaa. 2 daqiiqa kadibna dhar guduudka ayaa lasoo fasaxaa si ay idiin soo raadiyaan. Hadday idin soo helaanna waa nila dilaa ayaa qaybta koowaad loogu gogol xaaraa. Qaybta koowaad horta waxaa waaye positive waaye, waa good news, waa saddex xidig oo keliya ayaan siiyey. Qaybta labaad ayaan u gudagalaynaa. Xasuusnaada, qaybta koowaad waa saddex xidig. Qaybta labaad markaan u gudagalno, waxaa bilaabanayo gamekii. Furayaashii ayaa dhar cagaarka furayaashii wataan, albaab walba ayay garaacayaan. Dhar cagaarka waxaa ku jiro gabadhii uurka lahayd midda koowaad. Sidoo kale waxaa ku jiro haweeney kale maamo ah ayaa ku jirta oo hooyo ah oo wiil dhashay. Wiilkaasna wuxuu ku jiraa qaybta dharguduudka, midi ayuu haystaa. Habarta xariifad waay, waxay haysataa bahal yaroo kaleo midi kale ay isku badbaadisana waa ay haystaa. Haddaba saddex gabdhood ayaa isa soo raacayo. Waxay rabaan marka inay naftooda badbaadiyaan, gabadha uur kalena la badbaadiyo. Gabadha uurka lahayd waa ay dhale, markay dhasho canugeedii ayadii in la badbaadiyey ayaa la rabaa. Sidoo kale dharguduudka waxaa kamid ah atooraha Leo Lee mid kala dhahay ayaa kamid ah. Wuxuu ugaarsanaa mid kaloo timo dheeraah oo season 2 khiyaano u geystay. Qeybtii labaad markay dhammaanaysa ayuu khiyaano u geystay, kaasoo rabaa inuu ka takluso. Haddaba marka furayaashii markii saas loo wada haysto, qolkii furayaasha waxaa helayo gabadha yartaaheedoo umushay, habartii waayeeshaaheed la socotay ayaa waxay helayaan furayaashii. Meeshaas ayay ku badbaadayaan. Markay badbaadi rabaan, laakiin meesha waxaa soo gelayo Habartii wiilka dhashay ayaa meesha, wiilkii habarta dhashay ayaa meesha soo gelaya. Wuxuu rabaa inuu dilo gabadha uurka leh, gabadha dhashay iyo canugeeda inuu dilo ayuu rabaa, si oo asaga iyo hooyadiisa ay u badbaadaan. Habartii waxay leedahay marka, iska dhaafay leedahay, iska laabo, dadka la raadi, aniga idil ayay leedahay. Wiilkii waxay leedahay, hooy, aniga idil si aadan caruurtan iyo gabadhan aada u taaban. Marka waa uu diida, wuxuu leeyahay hooyaday dili maayo, gabadhaanaa dila. Ayadoo isagoo marka raba inuu dilo gabadhii, habarta gadaal midi ka taagay, habarta wiilkeedii dilay. Waxyaabaha kaa yaabinaya gameka lagu soo daray season 3, waxyaabahan dareen kale oo emotionalka qiiraha badan waayo oo ku dilaya adiga, xanuun leh, dareen gooniyi ayuu leeyahay qaybta labaad markii season 3 la dhaho. Sidaa darteed marka habartii waa yeeshaahid iyo gabadhii iyo canugeedii waa badbaadayaan. Waxaa lasoo laabanaa marka qaybta saddexaad ayaa loo soo gudbaa. Qaybta saddexaad markii loo soo gudbo, meeshaan waa meesha wareerka oo ka bilaabanaya. Maxaa yeele dheh, gabadha canuga dhashay lug ayay ka jabtay. Sidoo kale ee tartanka la gelayana haddii aad taqaaniin, waa tartanka haddii aad taqaaniin markaan yaryareen ayaa ciyaari jirnay, katime katim iyo ciyaaro ka mid ah waay gameka dhan oo lagu sheegaya. Xarigaa labada dhinac laga kala qabanaa, qofaa ka korboodaya, waa la wiifinaya, qofaa ka korboodaya. Game noocaasa ayaa la ciyaaraya. Canugta yartaa oo gabadha dhashay ma ka boodi karta gameka. Sidoo kale waxaa la rabaa in la badbaadiyo gabadha canuga dhashay iyo waxaa la rabaa in la badbaadiyo bahalkii ha waan kala soo tegay qaybtan saddexaad bilowgeeda. Waxaabaan kasoo tegay qaybta saddexaad bilowgeeda. Habartii waa yeeshahayd ayaa atooraha la dardaarmaysa. Waxay leedahay, gabadhaas iyo canugeeda waa inaa badbaadisaa, adiga ayaa mas-uuliyadda ku saaray. Isla markii marka habartii waa yeeshahayd waxaa la arkaa oo dhimatay. Dhag, season 3 ayaa loo gudbaa. Season 3 markii la gudbo, xarigaasaa la rabaa in laga boodo. Gabadha yartaa canugta dhashana ma ka boodi karto, lug ayay ka jaban tahay. Atooraha ayaa gabadha yartahayd qaadayo. Markuu qaado meeshuu muutina. Markuu mootiyo, gabadha hooyadeed wuxuu leeyahay, meeshaada joog, anaa kuu imaanayo. Markii marka systemka meesha looga baxo, dadkii dhan meesha ay qaar ay ka dhacdhacaan, qaarna badbaadaan, atoorihiin uu badbaado. Gabadhii waxaa la rabaa inay soo gudubto, ma soo gudbi karto, lugay ka jaban tahay. Dhag, meesha iska tuuree. Marka meesha waxaa kusoo harayo sideed qof iyo waxaa kusoo harayo iyo gabadhii yariis tahayd oo markaas la dhala ayaa kusoo harayo. Markii xaaladaas ay tahay, waxaa meesha u tashanaya marka qeybta afaraad markii loo gudagalayo. Waxaa la aadaa qeybta afaraad iyadoosan dagaal uusan jirin, buuq uusan jirin ayaa qeybta afaraad la aadaa. Qeybta afaraad markii la aado, qeybta shanaad ayaa qeybta afaraad loogu gogol xaaraa. System iyo cayaaraa laisku ballamina. Waxaa la leeyahay sideed qofaa soo gudubtay. Sideedaas qof markay soo gudubtana lacag intaasay leeyihiin, laakiinse si gameka macnaha loo ballaariyo, waxaa laleeyahay gabadha yariista oo hadda la dhalay waa in gameka lagu soo daraa. Sideed qof ma aheeno, gabadhaana sagaal ku ah. Marka sideedii qof, atooraha iyo wiil kaloo yar markii laga reebo, lix ka mid ah waxay leeyihiin lacagtan annaga xaq u leh, gabadhan yariista haddaa la dhalay waxba ma oga, hooyadeed waa ay dhimatay, lambar 222 waa ay dhimatay. Marka gabadhan yartaa sidee lacagta noogu qaybsanee? Marka waxaa lagu kalifaa kuwii meesha joogay gabadhan yartaa inay dilaan. Waxaa la leeyahay marka lixdii shan nin haddii hal doorashaa la gala ayaa laleeyahay in gamekan hore loo sii wadaayo. Lambarka 0 ay ku qoran tahay gameka ayaa hore loo wadaa, lambar X ay ku qoran tahayna gameka waa la joojinaa waay. Labadaas lambar marka tiradii loo bataa ayaa la raacaa. Lambarka ebertaa dagaalka la wadaa. Lambarka ebertaa marka shanaa qabsanayso. Maxaa soo harayso? Sideedii nin saddex ka mida ayaa soo harayso. Saddexdii ka midkaa mid kamid haddana wuxuu soo aadaa qaybtii zero ay ahayd oo ciyaarta la wadaaya ayuu taabsanaa. Waxaa soo harayso labo, atoorihii iyo mid kalaa soo haraya iyo gabadhii yarta ahayd. Markay soo haraan saddex meeshaas ma kusoo harino, lixdii gameka horeha loo wada dooratay waxay dhahayaan saddexdan qof waa inaan ka taklusnaa si aan lacagta u qaadano. Season 4 la joogaa markaasi ah. Marka qaybta sidaan u qaadano waa inaan saddexdan qof ka taklusnaa. Dhag, gameka qaybta afaraad marka waxay ku dhammaanay atooraha ayaa loo yeeraa. Waxaa u yeeraya ninka amniga qaabilsan ayaa u yeerayo. Maaskaraha ayuu iska fiiqaa. Dad hore isku yaqaano oo ehel ahay ayayba ahaayeenba. Wuxuu leeyahay, niyahow, lixdaas nin in adiga ku dilaan ayaa la rabaahe, si aad adiga u badbaadid waa inaad toddobada nin waa inaad ka taklustaa ayaa laleeyahay. Waa inaa adiga iyo gabadha yartaa waa inaad soo hartiin. Haddii labadiina aad soo hartiin, gameka hore loo sii wadi maayo, lacagtaasna adigaa qaadanayo, adiga iyo gabadha yartaana nolol farxad leh ayaad ku noolaanaysiin ayaa laleeyahay qaybta afaraad. Sidaas markii xaaladda ay tahay, midi ayaa lasoo siinaa atooraha. Waxaa laleeyahay waa inaad dadkaas aad ay gebigoodaba biraysaa. Markii sidaas uu yahaba, markaa midida uu soo qaato, qaybta afraad meeshaas ayuu ku dhammaanee.
Aniga marka afartaas qeyb oo keliya ayaan soo helay. Qeybta koowaad, sidaa hore kugu sheegay, waa saddex xidig, waa good movie. Sidoo kale qeybta labaad waxaa waaye ayadana sidoo kale good movie ayay ka agdhowdahay, laakiin waa afar xidig waaye. Qeybta koowaad waa saddex xidig, qeybta labaad waa afar xidig, qeybta saddexaad sidoo kale waa five star waaye, qeybta afaraadna waa saddex xidig waaye. Labada qeyb oo dhexe oo dagaalka ku jiro, midna waa qeybta saddexaad waa five star, qeybta labaadna waxaa waaye four star waa. Marka waa isla fahna ayaan u maleyna. Haddii aan wax qaldana, adinka commentiga igula soo wadaaga. Laba qeyb ayaa harsan oo gameka lagu soo afjarayo. Labada qeybna markaan soo daawadana waan idinla soo wadaagaa, laakiin waa inaad fikirkiina haysatiin. Qeybta koowaad waxa waaye good movie, waa three star. Qeybta labaad waa four star, qeybta saddexaad waa five star, qeybta afaraadna waa three star waaye. Waa isla fahnaa u maleyna. Commentiga igula soo wadaaga wixii fikradihiina. Mowduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.